بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وقال سبحانه وتعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. En Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey kitaabkiisa munasalka ah oo xagga Ilaahay laga soo dejiyey, ee Alla ku tilmaamay: laa yaأtiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waxaan rabaa maqtacan oo ugu talagalay inaad ila aragtaan aqoon-yahan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah oo odhanaya sharafta iyo cisada Soomaaliyeed waxaa soo celin kara ilaalinta dastuurka, isagoo gacanta ku haya dastuurka, gacanta ku haya buuggii lagu qoray dastuurka ayuu gacanta ku haya. Wuxuuna odhanayaa cisada iyo sharafta Soomaaliyeed waxaa soo celinaya waxaa weeye ninkii ilaaliya dastuurkan. Bal marka hore intaanan ka jawaabin ninkaa odayga iyo hadalladiisa, ila dhegeysta ninkaa aqoon-yahanka Soomaaliyeeda iyo sida uu u hadlayo.
Ma aha wadani, waxaa ah ninka u taagan ilaalinta dastuurka. Sharaf iyo cizi waxaa keeni kara ninka u taagan ilaalinta dastuurka. Soomaaliya sharafteeda waxaa soo celi kara ninka kan ilaaliya.
Waxaan filayaa inaad ka fahamteen waxaan sheegayna. Ma garanaya anuu ninkaa meeluu ku nool yahay, inuu Soomaaliya joogo, inuu meel kale joogo, laakiin waa un aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u warramayey warbaahinta qaar ka mid ah afka Soomaaliya ku hadla. Waa nasiib darra marka haddiiba dadkii aqoonta lagu sheegaya ay maanta bidayaan in badbaadada ummaddan iyo cisada ummaddan iyo sharaftan iyo soo noqoshada awood Soomaaliyeed in laga helayo dastuur la ilaaliyo. Waa nasiib darro iyo yani waxaan odhan karaa khasaaro ummaddan ku dhacay wey. Waxaan la yaabaynay kuwa 60kii, yani 1960kii la diidanaa tashriic, yani kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, oo baarlamaankii 60kii ahaa. Maanta oo 62 sano laga jooga ayuu odhanayaa mid aqoon-yahan sheeganaya oo aan u malaynaya professor inuu yahay, waxa keliya lagu badbaadayaa inuu yahay dastuurka. Maya, maya, waxaa lagu badbaadaya ummadda cisadeeda iyo sharafteeda soo celin kara waa kitaabka Ilaahay, waa sunnada Nebi Maxamed oo la raaco calayhi salaatu wasalaam. Waa ku inkiraynaa isaga iyo kuwa la fikirka ah baatilka ummadda ay ku baahinayaan oo weliba wax isku moodayaan. Alla wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiqdii waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisadiinna ay ku jirto, miyaydan caqli lahayn? Ninkii ciso doonayow iyo sharaf doonaya, dadnimo iyo quwo doonaya, haybad iyo ummad dhisan doonaya, midnimo iyo sharaf doonaya, kitaabka Ilaahay ha ka raadiyo. Kitaabkaa lagu midoobaa. Ilaahay baa amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Qabsada dhammaan xarigga Ilaahay oo ha kala tegtegina. Kitaabku waa xaakimka ummadda maamulayey ee lagu kala hagayey, siyaasaddii wax lagu maamulayey, sida Allaba yidhi, yacni inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Annaga kugu soo dejinay, nebiyow, kitaabkan si xaq ah si aad ummadda u kala maamusho oo u kala xukunto. In maanta secularismkii lagu faano iyo calmaaniyadii, oo qaarkood aqoon-yahano iyagoo sheeganaya, qaar hadda ka horna laga khadka waxaan ka daawanay Maraykanka inay deganaan u malaynayo, oo odhanaya Soomaaliya in kitaabka Ilaahay dhulka Soomaaliyeed lagu maamulo anigu uma arko. Mid kalena uu leeyahay saaxiibkay baan ku raacsanahay, oy u arkaanba Ilaahay kitaabkiisu inuu yahay mid laga soo ilbaxay oo shareeco 1400 oo sano ka hor ahayd, caalamkana maanta aan la qabsan karin. Waa nasiib darro aada u weyn waaye, waana kufri iyo dalaal ummaddii loogu yeerayo wey in maanta laga guuro kitaab Allahi, sunnadii Nebi Maxamed laga guuro, sharcigii iyo manhajkii Ilaahay soo dejiye ugu talagalay makhluuqa inta laga guuro cisadii meel kale laga raadiyo.
Haddana salaaddii iyo soonkii iyo zakadii dadka loogu yeerayo. Sidee Ilaahay u caabudaysaa, u tukanaysaa, adoo diiday inuu hoggaanka kuu qabto, isagu sharcigiisa kugu maamulo? Waa shirki arrintaas weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin shurako Ilaahay ay barbar dhigaan, aalihe kaloo ay caabudaan oo dadka ku maamulaya oo ku xukumaya wuxuusan Alla idmin? Cid kastoo dasaatiir iyo mabaadii iyo xeerar wax ku maamula ka hor imanaya kitaabka Ilaahay, iyagoo weliba og Ilahay inuu kitaab soo dejiyey, islaamna u nasab sheeganaya, waxaan leenahay waxaad dadka ugu yeeraysaan waa shirki, waa kufri. Ilaahay ka baqa. Dadkii waad sii lumiseen, Alla ka baqa. Naartaad ummadda u horseedaysaan dadka odhanaya sharafta iyo cizadu waxay ku jirtaa iyo awoodda iyo yacni ummaddan iyo haybadeeda iyo cizadeeda iyo dhismaheeda iyo quwaddeeda iyo waxay ku jirtaa wax bini aadan qoray. Beentaa weeyaan leenahay. Adiga iyo kuwa kula fikirka toobad keena, Ilaahay u laabta. Ilaahay xaggiisa ayaa cizada iyo sharaftu jirtaa. Ilaahayna kitaab buu soo dejiyey, addoonkiisana ka yeeli maayo wax kalena isku maamulo ku dhaqmo, kama yeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal wuu dhaartay, wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay nebigo, dadku iimaan yeelan maayaan jeer ilaa ay kaaga xukun tagaan wax kastoo dhexdooda ka dhaca, shareecadaada ay ku kala baxaan iyo manhajka kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey. Kadibna weliba qalbigooda iyo naftooda waa inaanay ka helin inay dhibsanayaan wixii aad go'aamisay, waana inay hoggaansamaan hoggaansamid dhammaystiran. Islaamnimadu, walaalayaal, waa Ilaahay oo loo hoggaansamo. Addoommaana addoonkuna sayidkiisii xaqa ahaa ee isaga iska lahaa kama kaaftoomo. Haddaanu diidno inaan Allah xaq ee boqorka amarkiisa qaadan weyno, taa micnaheedu waa tamarud weeye, waa inkirid iyo ka hor imaad la diiday Ilaahay amarkiisa iyo taacadiisa subxaanahu wa tacaala uu naga mudnaa. Ilaahayna isagaa noo abuuray, innagu isaga inaanu ateecno, inaanu addoommo baari ahaano, isaga u hoggaansanaano, dabeedna Ilahay janno nagu abaalmariyo biidni illaahi tacaala. Alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ilaahay oo loogu hoggaansamo towxiid, isla markaana sharcigiisa iyo manhajkiisa lagu dhaqmo, shirki iyo mushrikiinna beri laga noqdo. Islaamka sidaasaa lagu fasiray. Waxaana laka rabaa dhammaanteen inaanu diidno wax kastoo bini aadan dejiyey oo ka hor imanaya kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga. Marba hadduu bini aadan dejiyo, dee ma waafaqi karo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaab buu dejiyey, nebigiisuu ku soo dejiyey, wuxuuna amar ku bixiyey in la raaco. Ilaahay wuxuu yidhi, yacni ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Raaca kan wanaagsana xagga Rabbigiin laga soo dejiyey. Raaca waa amar weeye. Ilaahay wuxuu amrayaa addoommadiisa inay raacaan. Ninkii Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya oo xuduudda Ilaahay jebiyana, Ilaahay naar buu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay baana sidaa amray addoommadiisu inay isaga adeecaan oo ay mu'miniin abraara baariyaala noqdaan. Saasaana laka rabaa in bini aadam wuxuu dejiyey dadka looga dhigo manhaj lagu kaaftoomo oo noloshii o dhan laga raadiyo oo cisadii isaga laga raadiyana waa baatil. Ilaahay ha loo toobad keeno. Dadow, Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Dadow, Ilaahay u laabta, meel kale ha ka raadinina ciso iyo sharaf aan Ilaahay xaggiisa ahayn. Kuwa Ilaahay u hoggaansanoo waxaan leenahay bishaaraysta ee diidan Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn in lagu dhaqo. Waa inaad ogolayn Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn oo aad tiraahdo Ilaahay u hoggaansanaataa: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Kuwa Ilaahay ha nagu daro. Ilaah, waa ku maqalnay amarkaaga, waa maqalnay, waanu adeecnay, xaggaaga ayaana loo laabanaya. Adigaa ku mahadsan inaad kitaab noo soo dejisay. Adigaa Allow ku mahadsan inaanu kitaabkaaga rumaynay. Adigaa ku mahadsan inaanu kitaabkaaga raacnay, dariiqadii iyo waddadii Nebi Maxamedna aanu ku raacnay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wixii aan gafay nafteeda iyo shaytaan bay ka ahaadeen. Wixii aan waafaqay oon toosiyena Ilaahay baa iwaafajiyey.
Isaga keligiisana ku mahadsan. Cizo ma jirto ilaa kitaabka Ilaahay mooye. Sharaf iyo karaama ma jirto ilaa kitaabka Alloo la raaca mooye. Guul iyo yani iyo sarreyn iyo ummaddii oo la iska dhiciyo iyo guul lama jirto ilaa kitaabka Ilaahay mooye. Adduunyada lama tartami karno ilaa Ilahay inaan u laabano mooye. Wax walbo wanaaga ma helayno ilaa kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadku inay fahmaan xaqiiqda dhammaantood, Rabbigood u laabtaan, kooda aqoon-yahanka ah iyo kooda ardayga aba. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.